Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isbitaalka Al-Shifa maxaa ka socda xalay, shalay, subaxan, galabtan ilaa ay caawadan aan hadlayno? Al-Shifa waxaa ka dhacaaya, marna waxaan dhihi karnaa waa mucjiso, maxaa yeelay ciidamada intaa la egay Israa'iil inay isbitaalka goobihiisa kala duwan ay gali la'yihiin. Marka si loo fiiriyo, nacam, qayb ka mid a way galeen. Guryo ayaa sidaasoo kale isbitaal ku yaalay, weliba guryihii ugu waaweynaa mid ka mid ah oo dhulka la dhigay. Almuhim, hadalladaasi iyo dagaalkaasi waxa ka soo kordhay aan idin haya hadaladii ugu dambeey biidn illahi tacaala. Iyo Israa'iil oo sidaasoo kale ku tilmaamaysa meeshan waxaa yaalla ukumiya Xamaas, maxaa yeelay sidan ay ugu mitidayaan wax baasi ah. Canada oo mamnuucday ama joojisay iska dheh hubkii ay u dhoofin jirtay ama ka iibin jirtay Israa'iil, maxaa sababay hadeertan? Mowqifkii hore maxaa iska bedelay Canada? Iyo ugu dambeyn hadallo goosgoos oo aan tafaasiil badan laga hayn ayaan dulmaraynaa. Waxaa ugu horreysa muqaawamada Ciraaq oo dhehaysa waxaan weerarnay, weliba aan ku weerarnay diyaaradaha drone-ka ah meelaha korontada laga maamulo ee Tel Aviv. Waa sida hadalkaa, waa degdeg. Sidaasoo kale ciidamada Israa'iil oo sheegaya waxaan soo ridnay gantaal ka soo baxay dhinaca iyo Badda Cas, Xuuthiyiinta lagu sheekaysan dabcan inay sameeyeen, iyo Xuuthiyiintu ayagana qiraaya inay weerareen markab, markabkiina uu sheegayo dabcan inay dhaawac u gaaray. Sidaasoo kale maku soo gaartay warbaahinta warqadda ku jirta ee Xamaas raggeeda ay u qoreen guri ay markaa galeen, guri Falastiiniin ay leeyihiin oo Gaza ku yaala? Cuntay ka arkeen dabcan iyo xoogaa dhar adig iyo wixii lamidka ah. Almuhim, way u baahdeen inay cuntada wax ka isticmaalaan iyo dharka, iyo warqadday u reebeen sidaa warbaahinta ay u socoto. Warqadda waxaa ku qoran: dadka gurigan iska lahow, naga raali noqda, waxaan ku khasbanaanay xaalad daruuro jirta darteeda inaan cuntadiina wax ka cunno, dharkiinana wax ka xiranno. Marka waxaa idinka dalbaynaa cafis, waxaana rajaynaynaa oo qof walba u rajaynaynaa wanaag iyo badbaaday caafimaad. Kadibna almuhim sidaasay uga tageen. Kadibna dagaalkii koobnaa oo meesha ka socday markuu dhammaaday oo familkii kusoo laabteen ay warqaddii arkeen, almuhim markaasay soo bandhigeen. Iyo hadal kaloo asagana degdeg ah oo ah in Xamaas shiishahanadeeda weli ay weerar iyo ugaarsi ku hayaan shiishahanada Israa'iil, khaasatan kuwada jooga Shifa. U fiirso isbitaalka Shifa. Marka Al-Shifa aan ku bilowno, maxaa yeelay arrinta Al-Shifa meel xunay maraysaa. Weliba videogan ayaan ku bilaabaynaa.
مراسل الجزيرة أن قوات الاحتلال فجرت مبنى الجراحة التخصصية، أحد أكبر المباني داخل مجمع الشفاء الطبي بمدينة غزة، ولم يتضح ما إذا كان قد تم إخلاء المبنى من الذين كانوا فيه.
Okay, gurigan weyn ay Israa'iil ciidamada intay miinooyinka ku xidheen ay burburiyeen, waxaa ka horreeyey ayagoo u yeeraya, videoga dhexdiisana ku maqli doontaan, shacabka areada jooga. Ogow, raggii oo dhan waa la watay, way kaxaysteen, carruur iyo dumar keliyaad video ku arki doontaan. Almuhim, meeshaasi marka lama oga dhammaan shacabka oo dhan inuu ka soo baxay iyo in lagu kordumiyey.
خلال النازحين داخل المجمع عبر مكبرات الصوت بضرورة إخلاء المجمع فورا، سيتم قصفه من سلاح الجو الإسرائيلي.
Ka soo baxa, ka soo baxa. Haddii kale waan duqeynaynaa.
وكانت الجزيرة قد حصلت على صور خاصة من داخل المجمع الذي يخضع لحصار من جانب قوات الاحتلال لليوم الرابع.
Marka maalintii afaraad dabcan ayaa cunaqabateen ayay ku hayaan ciidamada Israa'iil, qayb ka mid ahna dhinacay galeen. Ogow, waxaan ka hadlaynaa waa isbitaal, guri keliya aan ahayn oo ah xaafad kaamil ah. Halkaas waxaa ku taala sar maalan afar dabaq ah, halkaa kale oo loo lugeynayo 3 daqiiqo 4 daqiiqo lug ah waxaa ku taala sar kaloo dabaq ah oo ilaa dhowr ah maalan. Halkaa sidaas oo kale 5 daqiiqo loo, yani waa adiga almuhim xaafad kaamil ah ay ummad ku nooshaho kale weeyaan. Dhinaca walba marka ciidamada Israa'iila ka jooga, ayagana sidaasoo kale dhinac walba ay ka joogaan, dagaala ka socda, dagaal toos ahoo maanta aan joogsanayn ma ahan. Mar intay kaga soo dhacaysaa, mar halkaasay kaga soo dhacaysaa. Waaba tan Xamaas hadda ay leeyihiin waxaan isha ka tooganay oo halkan alaabtii shalay aan ka hadlaynay, yani aan ka gelinay shishahanada Israa'iil oo saarnaa sar korkeeda dabaq ah.
بينما تعتقل المئات داخله.
Waa tay ragga kaxaysatay. Waa videoga Aljazeera, waa ciidamada Israa'iil oo hadlaaya. Marka hadda qof ayaa mobiilkiisa ku duubay dadka meesha jooga ah. Waan dhaafinayaa, maxaa yeelay meesha ugu muhiimsan geenaynaa. Dadka u fiirso, waa shacabki, waa dumar iyo carruur keliya.
في هذه اللحظات أعمدة الدخان تتصاعد.
Waxaad videogan ku maqli doontaan ciidamada Israa'iil oo af Carabiga ku hadlaaya iyo
وبعدين بنخليكم تروحوا. أخلينا كل المستشفيات واحد واحد بدون إصابات. خلينا نعملها وهلا كمان مرة. يرجى الانتباه، لا تدخلوا مباني المستشفى لحتى
Hadalka waxay leeyihiin hal hal usoo baxa adinkoo gacmihiina kor u qaadayo, madaxana ku haysta. Wax alla wixii rag ah oo ka weyn 10 sano, waa sida 10 sano ka weynna, ha iska soo bixiyeen dharka, qaybta hoos un ha soo reebtaan. Waxaan idinka digaynaa qof gacmihiisa hoos saa ay yihiin inuu meesha ka soo baxo.
Jeyshka difaaca ee Israa'iil wuxuu idinku baaqayaa sida ugu dhaqsiya inaad ka soo baxdaan, haddaadan soo bixin meesha waan soo duqaynaynaa. Iyo dadkii ilmaha yaryar ee 10 jirka ka weyn oo dhan iyo raggii waaweynaa oo dhan oo sidaa u baxay, kadibna dabcan ay sidaa u kaxaysanayaan. Almuhim, xaaladdaas waxay ka dhacaysaa waa isbitaalka qayb ka mid ah, qayb walbo isbitaalka ma aynan gelin. Arrinta ugu yaabka badan marka ugu naxdinta badan ayaa waxay tahay isbitaalkan sidaa loo galaaya waxaa jiifa boqolaal bukaano ah, dhakhaatiirtiina waa la wadata ogow, shaqadii way joogsatay. Maraa dabcan dhakhaatiirta shalay intay wateen badankooda ay qayb soo celiyeen, qaybtay soo celiyeen haddana maanta mar kale haddana la baxeen.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka.
Waxaa ka socda meesha wax haba yaraatee aan loo dulqaadan karin oo rafaad ah. Ayaga waxay leeyihiin marka ciidamada Israa'iil gaar ahaan u kaadi hal mar, waxaan idin tusayaa ninka ciidamada ugu sareeya Israa'iil, waa kana. Wuxuu leeyahay hadafka aan u weerarnay isbitaalka Al-Shifa ma ahan Xamaas inaan jug yar aan gaarsiino, waxaan rabnaa uu leeyahay oo ukumaheeda ku duuganoo meesha waxaan doonaynaa inaan jug culus gaarsiino oo aynan ciyaar ciyaar kusoo kaban, maxaa yeele meeshan akhbaar aad u adagaan ku haynaa. Hadda ogow waatay hore u galeen Al-Shifa oo dagaalka ayaamihii uu ugu horreeyey waatay galeen, ay ka waayeen tuneladay sheegeen iyo ciidamadii Xamaas iyo waa tii lagu fashilmay oo almuhim wixii aad ogeedeen ka dhacay. Hadda marka wuxuu leeyahay akhbaartii marka dadkii la soo daayay, maxaabiistii la soo daayay ay nasiyeen qaar ka mid ah ayaa waxay sheegaysaa in isbitaalkan qaarkood lagu hayay. Sidaa darteed hadalkii haddeertan aad maqlayseen waxay ku celcelinayeen ay ku daraayeen dadkeena Israa'iiliyiinta ahee maxaabiista meeshan ku ah, haddaadna maqlaysaan ha cabsanina, annagaa joogna, jeyshi difaac Israa'iiliya jooga, soo baxa, soo baxa, ha cabsanina, annagaa joogna meesha, wax cid idinka qaadi karta ma lahan, isoo muujiya, qayliya, kor u dhawaaqa, soo booda, soo carara, sidaasay dhahayeen. Almuhim waxay ka shakisan yihiin areadan marka laba arrin inay ka jirto, imaa maxaabiisteena qaar ka mid ah lagu hayaa, maaha dhammaantood dabcan, ama hogaamiyaasha sarsare ee Xamaas ayaa midkooda jooga. Maxay leeyihiin? Waxaa caddeyn u arrintaas caddaynaya Xamaas sida ay ugu mitidayso areadan sidaas oo kale. Almuhim areadaasi waxaa ka socda dagaal ba'an oo goosgoos ah. Ciidamada Israa'iil si kaamil food uma aynan gelin, dhammaan isbitaalka o dhan ma aynan qabsan, laakiin haddana si kale haddii loo dhigo ayagaa haysta oo waxay doonaan ay ku sameynayaan. Dhinacaana Xamaas ayadana sidaas oo kale usoo weeraraysa, gantaalada saa ugu soo tuuraysa. Waxaan u gudbaynaa Canada iyo Israa'iil. Canada toonkeeda ama lahjadeeda horta way isbedeshay. Waxaadna dabcan ku garanaysaa inay dhaheen waxaan aqoonsanaynaa Falastiin kow, labo waxaan joojinaynaa hubkii aan Israa'iil ka iibin jirnay. Sidaasoo kale kuwa mustawdiniinta la dhahaa ama kuwa mutatarifiinta ee xagjiriinta Israa'iil ee Falastiiniyiinta sida xun u gala ayaan waxaan ka mamnuucaynaa inay waddankeena soo galaan. Okay, arrinta hubka markaan isdul taagno, hubka Israa'iil ay Canada ka iibiso inay joojiso muxuu uga dhigan yahay? Haddii si loo fiiriyo hubka kaamilka ah ee Israa'iil ay hesho ugu badan horta waa Maraykan. Sidaa darteed saameyn adag oo mubaasharatan toos ah kuma yeelanayso. Waxaa jira warshado ay wada shaqeyn ka dhexayso warshadaha Israa'iil ku yaala ee hubka sameeya iyo kuwa Canada. Qalabka kuwan markaasi ay helaan kuwan ay kasoo gataan, marka saameynta meeshay ka dhalan doontaa. Laakiin hub marka la dhaho, hubka waaweyn iyo hubka yaryar iyo gantaalada iyo bambooyinka iyo waxa oo dhan, diyaaradaha iyo dhammaan Maraykanka ka helaan Israa'iil. Nacam, dhammaan ma ahan, cafwan, ayagaa samaysta badankooda. Haddana adiga 60% meelahaas iska dheh ku dhowaad Israa'iil ayagaa samaysata, inta kale Maraykan ka helaan. Intaa Maraykanka ay ka helaan Nawaatay hadda shalay videogii aan ka hadalnay dhahayeen waa inaan asaga naftigiisa joojina oo 100% Israa'iil ay isku tashataa. Maxaa yeele intan ka badan macquul ma ahan hadallada Maraykan kasoo yaryeeraya dhaga hadalka ah, Israa'iil waa inay sidaan samaysaa, Israa'iil shacab ay leenaysaa, Israa'iil waa inay dagaalka joojisaa ay leeyihiin, taasoona tusaysay leeyihiin inay annaga noo arkaan meel ay ayaga maamulaan ay ayaga iska leeyihiin. Yacni yaa dhahaya Israa'iiliyiinta waxay leeyihin anaga dowlad dhanaan nahay, marka sidaa darteed Maraykan hadalladan uu nagula hadlaayo uma dulqaadan karno, marka waa inaan ka xurownaa, waa sidaa xur waa inaan ka noqonnaa in aan hubkooda iyo lacagahooda iyo wixii lamidka aan u taagnaano oo aan isku filnaanaa, gaar ahaan hubka lacagaha noo dambeeyaane maxaa yeele lacagaha. Almuhim waa intaasi biidn illahi tacaala. Hadda aan hadlaayo waxaa 12 daqiiqa ku jira, saad arkaysaan videogan 12 daqiiqa ku jira, waa video deg deg ah Xamaasa hadda soo daysay. Bal aan aragno, kolley in badan idima tusi karo maadaama uu yahay gantaale iyo adduun iyo markaba oo la burburinayo. Yaasiinkii markabka mujeeda bahashan markab ayaan dhihinay, dabaabadaasi way ku dhacday, Xamaasa soo daysay macnaha. Waa videoga cusba hadda lasoo daaya weyaan macnaha. Kan waa kaasa yaasiinkii wataan. Videoga 12 daqiiqa keliya ku jiraa hadda, aniga hadda intaan hadlayo macnaha waa Aljazeera idinka tusaa mubaashar. Yani waa intee arrintan ay ka socotaa? Waa isbitaalka Al-Shifa. Ka warrama, ogowna haddee shacabka jooga meeshaasi waa boqolaal, yani say u tira badan yihiin. Almuhim waa qeybaha ka mid ah. Waxaana hadda sidaasoo kale qoran iyo kaadi areada dhan waxay isku daysaa Israa'iil in ay duqayso guryaha ku yaala. Marka waxaa la sheegayaa guryihii isbitaalka ku hareereysnaa qeybo badan oo ka mid ah dhulkay la sintay, kii weynaa oo ka midka ahaa isbitaalka ku dhex yaalana sidaasoo kale way burburisay. Almuhim shacabkay hadda u digaysaa ay leedahay waa inaad kasoo wada baxdaan dhammaan. Marka raggii waatay hore u wadatay, marka dumarka haddana ku jiray carruurta waan arki doonaa ayadana. Ugu dambeyn waxaan u gudbaynaa su'aalihiina biidn illahi tacaala. Su-aasha ugu horeysa, bismi illah, waxay tahay Safa Jaamac waxay leedahay: aniga oo soon qala ah la igu leeyahay, wadaca Ramadaanka markuu dhammaado ma soomi karaa mise waa in aan qalada soo gudaa marka hore? Culimmada siday u badan yihiin oo asalka ah, qada qofka lagu leeyahay oo soonkii waajibka ah lagu leeyahay waa in uu waajibkaasi asal ahaan kow horta gudaa. Laakiin hadday markaasi ayaamo kooban ay tahay wax lagu leeyahay oo aynan bil ahayn oo kale, mathalan waxaa lagugu leeyahay 10 beri iyo wixii lamidka ah oo kale, yani waa tusaale une. Marka 60 maalmood ee Shawaal waxaad samayn kartaa ay leeyihiin 10kii faradka ahaa ee lagaa rabay horta inaad soonto, maadaama aad waqti kala haysato, kadibna markii aad 10kan dhammaysato oo lagugu lahaa ayaad lixda haddana soomaysaa. Marka sida ugu fiican waa waajibka inaad iska guddo. Laakiin haddii waajibka lagu leeyahay uu badan yahay, aadna ka baqayso 60 maalmood inay ku dhaafto, waad samayn kartaa ayay culimmada sidaas oo kale leeyihiin in aad 60 soonto, kadibna aad sidaa qaladaada u guddo. Laakiin asalka waxa weeyaan sida rasuulka alayhi salatu wasalam uu leeyahay: man saama Ramadaan thuma atbacahu sittun min Shawaal. Yacni qofka sooma oo kama qaala alayhi salatu wasalaam, qofka sooma Ramadaanka kadibna raaciya Shawaal lixda ah. Marka soonka waajibka asalka ah. Sidaasoo kale isla arrintan su-aal aan dhihi karo way la jiri kartaa oo walaalka Axmed Cabdullahi na soo weydiiya, wuxuu leeyahay: soonka waajibka ah waa maxay? Sida nadarta waajib miya iyo kafaarada? Soonka asalka horta waxaa waajib ah waa midka Ramadaan, asalkaas waa waajib. Waxaa kaloo waajib ah midka qadaha ah. Hadda sida walaasheena ay leedaho kale, qadahaasi waa waajib, sunno ma ahan, waa Ramadaankii aad soomaysay oo aad guditaankiisa lagaaga fadhiyo, waa midka labaad. Midka kale nadarta waa waajib, haddaad nadarto waa inaad soontaa, waajib weeyaan. Sidaasoo kale ugu dambeyn soonka kafaarada. Marka waxaa la dhahaa Ramadaanka soonkiisa qadaha ah, nadarta oo aad nadarayso iyo kafaarada. Kafaaradan sidaasoo kale waa waajib. Wixii kaloo kasoo haro waa sunne. Marka afartan insha Allahu tacaala ayay ka hoos bixin biidn illahi tacaala. Walaasheena Saabiriin waxay leedahay: Ramadaan maxaa loo soomaa, sababtu maxay tahay? Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonka waa sida salaadii oo kale Alle subxana wa tacala noogu farad yeelay. Marka wuxuu leeyahay Alle subxana wa tacaala, sidii ummadihii idinka horreeyey loogu farad yeelay oo waajib loogaga dhigay ayaa soonka idinkale idinkugu farad yeelay. Maxaa? In la idin dahiriyo, inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad Alle u dhawaataan. Marka xikmadaha soonka loo farad yeelay laga hadlayo culimmada in badan ayay sheegaan, laakiin haddaan kuu soo koobo, qofka inuu xusuusto Alle subxaanahu wa tacaala iyo baqdinta Alle iyo tabaaraka wa tacaala, rajadiisa iyo jannadiisa iyo yacni dhowaanshahaas iyo nadiifinta nafta oo la nadiifinayo, intaasa ugu weyn. Laakiin nacam, fadiilooyin badan iyo sabab badan ayaa uu leeyahay. Marka meeshan waxaan uga gudbayaa ilaa iyo 10 iyo dhowr su'aalo oo kale, dabcan kama jawaabi doono oo meelaan idin diri doona, maxaa yeelay su-aalahaasi horaan aga soo jawaabnay. Marka waxaa jira walaal Xudayfa Cigaal la dhaho oo su-aalaha dabcan janalkan lagu soo bandhigo soo jarjara oo gooni janalkiisa u geliya. Marka Xudayfa janalkiisa waa kana, Waad arkaysaan Xudayfa Cigaal. Su-aalahan hadda aan sheegayo badankood halkan ay ku jiraan, gaar ahaan magacyada haddaan sheego walaalaha ikaadi: Maxamed Mursal, Cabdullaahi, Sabriin, Nasra, Maxamed Mursal, Aadan Deekho. Almuhim, waa badantihiin, magaca macnaha ma soo koobi karo dhammaantiina. Insha Allahu tacala aada YouTube-kan walaalkan, waxaad arkaysaan biidn illahi tacaala su-aalihii jawaabtooda halkaa. Caawiyana sidaas oo kale oo u subscribe garay. Baaraka Allahu fiikum. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CID training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.